Waa kanaa isagii.
Hanala joogine. War dadkaagii u tag, ma ka baxday? Dadkaagii annaga hanagu buuqine, waanu diyaar.
Wakaasaa saasaa loo bahdilayaa. Markaasaa asagii baa beeninayaba sidii loo bahdilayay oo dhahayo aniga weligay lama bahdilin. Bal beentiisa bal eeg ninkan iyo asagii unbaa isbeeninayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa kana indha indho.
Waxaan maqlayaa iminka anigoo soo toosay hadallo laleeyahay Facebookay wareegayaan iyo meelaha oo laleeyahay Indho iyo Saleebaan baa golaha isku qabsaday. Arrintaana wax allaaliya wax ka jira ama jirto. Wuxuuna dadka u caddaynayaa ama ku farxa ama ka naxa oo
Warbeenta joojinayo sootan.
Annaga hanala joogine. War dadkaagii u tag, ma ka baxday? Dadkaagii annaga hanagu buuqine, waanu diyaar baanu u nahay oo gidigeenba u nahay. Dadkaagii maxaad halka uga buuqaysaa? Ood u tag oo dhex tag. Hadda xabad joojin baynu ku dhawaaqnay. Jawaabtii soo noqotay waxa weeye waa lana khiyaamaynayaa, ciidamaana lagu urursanayaa, u joojin mayno. Markii guurtidu cid la hadasha aynu aragno doodana way.
Wakaasa isagii oo la bahdilaya, waa kana isagii oo la bahdilaya beentiisa Inkiraya.
Annaga hanala joogine. War dadkaagii u tag, ma ka baxday? Dadkaagii annaga hanagu buuqine, waanu diyaar baanu u nahay oo gidigeenba u nahay. Dadkaagii maxaad halka uga buuqaysaa? Ood u tag oo dhex tag. Hadda xabad joojin baynu ku dhawaaqnay. Jawaabtii soo noqotay waxa weeye waa lana khiyaamaynayaa, ciidamaana lagu urursanayaa, u joojin mayno.
Ku dhisi mayso xidhaya oo siyaasi aga xidhaya oo ninka ilaahda taagi baan ku dalbanaya oo distoor baan ku dhaqmaya oo talada wadaagayna Soomaaliya kuma jirayso inaa been heshiiyo. Maxamed Xaaji Raaci gaalana cidda isku hayna ma garanayo Somaliland.
Iikaadii Muuse, horta aan ku siiye mayge. Adigu dhagahaaga afkaaga isma maqlaan miya? Hadda adigu tii waagaas lagugu subiye miyaa aarsanaysaa? Horta waa adiga calaacalaye. Bal ninkaaniyo dhegaystanayo calaacalkiisa iyo hadda wuxuu suubinayo, waxaa moodaa nin aarsanay. Bal yuu ka aarsanaya? Laakiin dadkiisa unbuu ka aarsanaya. Bal dhegaysta.
Ku dhisi mayso Maxamed Xaaji Raaci gaalo yidhahdo gar iyo gardaran kusoo baxaya maanta. Madaxweyne Cigaal hal baan leeyahay. Maxamed Xaaji Raaci Cigaalo, mudan madaxweyne, ma 80 jir baa tahay? Ma 40 sano ayay Somaliland tala community? Ma 9 sano?
Okaada, okaada, okaada. Hadda adiga ayaa 80 jir ah. Hadda adigii baa dadka jujuubayo, hadda adigii baa dadka xirxirayo, hadda adigii baan dastuurka xushmaynayn. Marka waxaan u malaynayaa booliiska waxaa la yiri markii uu lasoo abuse gareeyay oo booliis laga dhigo, waxaa waaye wixii lagu subiyey ayuu awoodiisa u isticmaalaa. Bistoolaa wadataa buu isleeyahay, haddaa aarsan kartaa. Awalba waa nin lasoo abuse gareeyay. Marka matan baa aarsanaysaa. Bal ninkan dhegaysta nimayo.
Somaliland hor fadhiyo ma maanta dhufaysku ilaahay ka qootay? Ma maanta taangi iyo teknika u dalbatay salaadiintii adiga ku caleema saartay? Ma maanta ayaad awooddii ku soo ururisay in aad isku sugnaatiin daakhiligii xaakimkii sare?
War ninkaaniyo afkiisa iyo sankiisa isma maqlo. Wuxuu ku leeyahay wixii iyo powerkii oo dhan adigaa la wareegay. Waa miduu hadda ku dhaqmaya maanta. Da'diina wuu jiraa, ogaadaya. Da'dii waagaas ayuu ka hadlayay, isagaa hadda maanta jiro, sidiibuuna ku dhaqmayaa waagaas uu ka calaacalayay. Bal dhegeysta ninkan.
Xeer ilaalintii, taliyo ciidan, ma maantaad awooddii ku soo ururisay in suldaan lagu xukumo? Maanta 80 sano siyaasaddaada haddii halkaa kusoo ururtay, waxaan kugula talinayaa wixii hore lagu yidhi anoo ogin aad aqbalay. Maanta waxay danta Soomaaliya ku jirtaa oo aad Somaliland wax ugu taraysaa adiga oo ka baxa tartanka siyaasadda. Waxaad wax ugu taraysaa adigoo halkaa fadhiista. Maanta waxa qura kula gudboon waxa weeye adoo salaadiinta xeerka siida.
Hadda maanta adigay ku haysataa.
Marka waagaas nin yar baa isku haysata, soo maaha? Dee haddana dad kaaya yar ayaa kula tartamayo. Marka da-dii baa joogtaa hadda adigu aa retireka ahayde, dee orod fadhiiso adigu. Marka bal ninkan miyuu waalan yahay kaale horta?
Kuwa kalena wada hadal la gala aan shuruud lahayn iga yeeli maysa, waayo Alla kuma tusoo talaa toosan. Inta badan waxaynu se eegi doonaa halka ay ku dambayso. Dadku maanta waxay ku doodayaan laba arrimood: shirbeelaad, shir qaran ha la qabto iyo distoor baynu qaadanay. Distoor baynu qaadanay, inaynu doorasho gallaabaa wanaagsan, iyadaynu doonaynaa iyo danteena, laakiin de hal baa yaala.
War Muuse Biixiyow, adigu afkaaga iyo dhagahaaga barab khudbadan dhagayso, dib isku laabo. Waana tanaa waagaas iyo maanta. Waa adiga dadka garbajuubaye oo xirxiraye, ma adigaala waddanka miyaa dad kula lahayn? Bal ninkan dhegeysta nimayow, odagaana saas u qeylqeylinayo da Saleebaan Gaal la leeyahay. Waa isku waqti. Maanta waxay taagan yihiin waqtigii diaperka laga bedelayay, dad bay u taliyaan. War orod guryihiina jooga, bal dhegeysta nimankaana.
Haddii ninkii distoorka lagu aaminay uu yidhi distoorkiisa aniga oo qura ayaa wax fushanaya, hadduu yidhi distoorka aniga oo qura dantayda mooye dan kale ma raacayo, dee ninka ilaa taas ma soconaysa. Maxaa lagu qoosay nina dila haddii ay tolaydana ka yeelsiisa asagaa tiri waxbuu raystay dilaysoo ku deermaysa Cabdi Cabdi baan ballanaya. Maxaa xajiraacigaal Udub u abuuray? Tallaabadii u horreysay Udub ku dhaqaaqay ciidan ku baxay, isagoo ciidan reer Hargeysa oo kala Burcad. Xogeeyaha Udub, xogeeyaha gudaha Udub wuxuu yidhi ragga aan reer Burco ahayna ha ka bixin Burco. Maandeeq tirada dowladdaa soo qortay oo dabeetana Hargeysay salaadiintii cuqaashii waxbaanu kaa tirsanay. Maxaa xajiraan Cigaalo arrintaada iyo talaadaan dhaliilaa baa layidhi. Taagi baa lagu doortay marti anaad qasab igu noqonaysaan baa layidhi. Masaasaa deetana distoorku uu noqonaya la isugu raacayaa way lati midda kale.
Okaade Muuse Biixiyow, adigu horta niyow dhagahaaga afkaaga marka hore ha ismaqlaan, kadib isku kaaya keen. Dee waa markeeniyo dee meesha ka cararniyow, bannee, da'dii baa ku jirtaa hadda, noo bannee kursiga hadda.